Halkani waa Ayatin TV. Qodobada warka subaxnimo ugu doorka rolana waxaa ka mid ah dilal iyo afduubo ka dhacay gobolada Awdal iyo Silal, sidoo kale xaalado ka soo cusbaanaaday gobolada galbeedka Somaliland, shirkii nabadda ee Samaroon iyo Ciise oo runtii saaka si cata uga furmay deegaanka Gaarisa, sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay garaadada bariga gobolka Sool, Somaliland oo runtii ku faantay Israel. Intaynaan qodobadaas iyo qodobo kale xiisale inaan gudagelin, Cabdiraxmaan, saakaadu ma waxaa ka duwan badaysaa?
Intaynaan qodobadaa gudagelin, dadka samaha iyo khayrka ayaan ugu baaqaynaa. Intan way iska yaqaanaa. Marka halkaan soo gaarno, dadka jannadaan ugu yeedhina, makfira iyo dembi dhaaf baan ugu yeedhina, Ilaahay agtiisa oo wax la dhigtaan ugu yeedhina, nafahooda ay badbaadiyaan baan ugu yeedhina, cadaabka oo la iska xoreeyaan ugu yeedhina, jannada oo loo tartameen ugu yeedhina. Intaas aynu ugu yeedhaynaa dhammaanteed waxay ka dhiganta ka qayb qaadashada iyo dhamaystirka Masjid Nuur Badweyn.
Aad iyo aad.
Waa u ducaynaa cid kasta oo nala bilowday.
Aad iyo aad.
Waan u ducaynaa cid kastoo weli nala joogta.
Aad iyo aad.
Waan u ducaynaa kuwa maalin aan naga daalin.
Aad iyo aad.
Waan u ducaynaa kuwa subax wal iyo habeen walba ka warhaya. Waan u ducaynaa kuwa qabyada weli ugu garab taagan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay garabkiina iyo gaashaankiina ha galo. Ilaahay dembi dhaaf ha uga dhigo qof kastoo haba yaraate wax gashaday. Waxaa leenahay weli waa qabyo, waa nala bilowdana nala dhameeyay insha Allahu tacaala. Fariinta culimada markaa guddoontaan, laba option baad haysataa: inaad wax dirto, inaad muuqaalka sheegarto, cid wax haysataa u dirto.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo. Ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu wasaysto masaajidka lagu wasaysto ma leh. Lambar 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan ool, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar.
Waayahay Cabdiraxmaan, dilal baa ka socda, sidoo kalena afduuba ka socda gobolada Awdal iyo Salal, sidoo kalena xaaladda gobolada galbeedka iyo muddooyinkii u dambeeyey kasoo daraysa. Bal ka waran xaaladaasi hadday dhacda amase ay iminka socoto, shirka nabadda ka socda deegaanka Gaarisa maxay khatar ku keeni kartaa, se maxay saameyn ku keeni kartaa?
Intaynaan horta shirka u gelin, aan ka warrano xaaladda galbeedka sida wax uga dhacee, maadaama laba qodob ay saareen ay yihiin. Xalay toole galbeedka Somaliland, deegaanka Aashacado, gobolka Salal, waxaa ka dhacay arrin aad iyo aad u fool. Waxaa dhacday dad rakaaba oo jidkaa maraya in jidka loo galay, qaar la laayey, qaar la dhaawacay oo ay qaar geeriyoodeen. Sidoo kale gaadiidkii jidkaa maraya la afduubtay. Wararka qaar ay sheegayaan xuduudda Itoobiya lagala tallaabay ama dhinaca Itoobiya loola kacay. Khasaaraha halkaa laga soo sheegayo ama ka dhacay intaan ka warhayo, baabuur la afduubtay. Dhameeya khasaarahee, baabuur baa jirta la afduubtay. Ilaa laba gaari waa la afduubtay.
Yaa afduubtay?
Wararka qaar waxay sheegayaan afar gaari. Sidoo kale waxaa jira dhaawac loo celiyey dhinaca Jabuuti, afar qofa. Sidoo kale waxaa jirta dhimasho. Dhammaan eedahan waxaa geystay jabhad ku abaabulan magaca beesha Ciise ayaa falalkan dhammaan loo aanaynayaa. Marka xalay sidaasa galbeedka Somaliland, gaar ahaan deegaanka Geeris, ay wax uga dhaceen.
Way Cabdiraxmaan, wararka qaar waxay sheegayaan gaadhi xalay halkaa isaguna gubtay ama sidoo kale lagu dhuftay qoryaha nooca loo yaqaano suuga ama qoryaha nooca waaweyn. Bal arrinta iyada ka waran.
Warar badan baa la sheegayey markii hore dhacdada laga tibinayey. Wararka qaar waxay sheegayeen in gaariga qarax mino lagu xidhay, kuwo kale waxay sheegayeen baasuuka in lagu dhuftay. Laakiin dad goobjoogayaal iyo looga qaateen markaan la xidhiidhnay, waxaa noo sheegay gaariga isagoo Aashacadda ka cashaynaya oo halkaa rakaabka ay ka degeen in dab la suray oo guud ahaanba la gubay. Safarkaa iyo dhacdooyinkaa dhammaan dadkii rakaabka ahaa, marka laga tago inta dhaawacantay iyo inta dhimatay, Allah u naxariistee, deegaanadaasa lagu daadiyo, waa laga tegey. Laakiin baabuurtii safarkaa waday ayaa guud ahaan la afduubtay. Warar kale ayaa qorayay kooxaha faldambiyeedkan geystay inaan haybtooda la garanay, laakiin waa hayb la yaqaano iyo dad la yaqaano.
Iyo jamhad abaabulan oo beesha Ciise ka tirsan, maadaama deegaanka beesha Ciise iyo beesha Samaroon laba jabhadood ay leeyihiin ay muddooyinka u dambeeyay isku horfadhiyeen.
Waayo, gaariga xalay halkaas miinaha ama waxyaabaha qarxa lagu xidhay, maxaa dhimashaa se maxaa dhaawaca?
Waxba laguma xidhin gaariga, warkaygu ku dhaafay dhiga u yeelo. Gaariga waa la gubay, dab caadiya la qabadsiiyey, cidna ma saarayn baan kuuri oo rakaabku way ka degeen, wax dhibaato deedadoo loo geystayna ma jirin. Gaarigu isagoo meherad hortaagan la cashaynaya dab la qabadsiiyey.
Cid alaale cid halkaa wax ku noqotay ama cid wax ku noqotay midna ma
Dee gaariga cidma saarayn baan kuuri, maxaa wax lagu noqdaa? Warkayga waxa ugaa dhaafaya. Gaarigu meel buu iska taagnaa baa kuuri, sidaa daraaddeed cid wax ku noqotay ma jirto. Laakiin safarkaa jidgooyada loo galay iyo rakaabkaa la laayay dhaawacooda qaybo ka mid a Jabuuti oo dib loogu celiyey, xaaladduna way kacsanta.
Dadkii waxaa geystay, faldambiyeedka geystay, ma lasoo qabtay se ma lagu daba jiray ilaa hadda?
Ilaa hadda cid loo soo qabtay ma jirto, laakiin dhacdada dhacdooyin kale ayaa ka dhacay iyaguna. Warar kala duwan baa lasoo sheegayaa. Waxaa lasoo sheegayaa in sidoo kale afduubya ay deegaanadaas ka dhiceen, gaadiid laga kaxaystay. Warar kale ayaa waxay sheegayeen gudaha Boorama hadda in afar nin oo beesha Ciise ayagana lagu rasaaseeyey oo qaarkood ay dhaawac yihiin gudaha Boorama. Xaaladda galbeedka Somaliland ayaa guud ahaanba kacsan tan iyo wixii dhacdadaas markay dhacday ka dambeysay. Sidoo kale waxaa warar kale ayaa sheegaya in qolada Samaroon ay iyaguna gaadiid afduubteen. Aan kugu noqday dhacdadii xalay too dhacday, gaadiidka la afduubtay waxay isugu jireen Samaroon iyo beesha Isaaq iyo beesha Hawiye. Dad safarana way ahaayeen, baabuurta loo yaqaano qareen gooyaha ee Jabuuti iyo Somaliland kala baxaya darawala ka ahaayeen. Tan iyo wixii dhacdada ka dambeysayna waxay soo taraya afduubyo iyo waxa weeye aargudasho ay labada beelood ku kacayeen, aad moodooyin xadhiggii nabaddu uu go'ay. Somaliland weli wax wara kamay soo saarin, tallaabo muuqato ay qaadayna ma jirto oo waxa weeye olola arrintan lagu soo afjaraya.
Waayo, isna saaka deegaanka Gaarisa waxaa si caata uga furmay shirkii beelaha Ciise iyo Samaroon. Shirkaasi maxaa laga filan karaa? Maxaa ka soo bixi karaa? Ma lagu heshiin karaa mise xaaladiisa ka war?
Shirkaas aad moodo seminaar la qabanayo, hay'adii qabanayso ayaa ka furmay deegaanka Geerisa loo yaqaano Geerisa, gobolka Salal. Ujeedka shirkan loo daafuray wuxuu ahaa in beelaha walaalaha Ciise iyo Samaroon la isugu keeno. Laakiin dhacdooyinka dhacaya iyo shirka siduu u furmay marka la eego, guud ahaanba shirkaas wuxuu eegaya shir fashilmaya oo aan taabagal iyo midhodhal midna aan yeelanayn. Waa qodobka koowaad ee waxyaabaha u muuqda inuu fashilmay waxaa ka mid ah xaaladaha bilaabmay ee afduubka leh, ee dhaca leh, ee dilka leh. Gogol baa loo fadhiyaa waa la isdhacaya, waa la is afduubanaya.
Wax isqabata ma
Waa laba aan aad iyo aad isu qabanay. Waxaabaanay u eg tahay dhacdadan in lagaga jawaabayo shirka, gaar ahaan gobolada Ciise oo aad u diidanay.
Waxaad leedahay dhacdada shirka lagu kala
Shirkaa lagu kala kicinayay, qolada Ciise aad u diidanay dhacdadan qayb ka ahayd. Waayahay, qoladii Samaroon ee dhacan loo geystay ama dhibaatooyinkan, inkastoo aan keli ku ahayn, iyaguna jawaaba ayay bixiyeen inta doontaba ha leekaa. Dhacdadaa marka la eego waxaa muuqata shirkaas inuu fashilmayo. Qodobka labaad, haldoorkii iyo labeentii labada beelood shirka ma jooga. Tusaale ahaan labadii ugaas, boqorramo leh ugaasiyay leeyihiin nimanka. Labadii ugaas ee ugaaskii beesha Ciise iyo ugaaskii beesha Samaroon ayaan guud ahaanba iyagu meeshaas aan ku sugnay. Waa labada dhinac colaadda iyo nabaddu ay fadhido ee furaha u ah. Sidoo kale waxaa xusud mudan beeshan Ciise gebigeeduba inaan Somaliland inteeda badan dibadda ka joogto, oo waxa weeye matalaadooda iyo go'aankooda ama masiirkooda aanu gudaha Somaliland 90% aan oolin, laakiin 30% ka mid ah ayaa gudaha Somaliland yaalla. Marka xukuumaddu waxay qabatay gogol nabadeed oo aad moodo in ay iyadu sawir mugadan leedahay, laakiin xalkii nabadeed ee deegaanka laga gaari lahaa aanu muuqan marka wadciga iyo waxyaabaha la eego. Waxaa xusid mudan beesha Samaroon in aan cid u maqan iyo ceel u qodan midna aanu jirin, iyagoo ay diyaar ay nabadan u ahay marka dhinaca laga eego. Tusaale ahaan Suldaan Wabar oo dabadmeer ahaa baa jooga. Ugaasku guud ee beesha Samaroonna waa isna Somaliland gudaheeda oo nin iminka joogo, waxa weeye aan laga celin sidii hore dibadmeerka u ahaa. Hase yeeshee beesha Ciise ayaan taladeedu ku go'i karin sida u muuqata halka imika waxaa ka socda, oo ilaa iyo ugaaskii beesha Ciise la helo, maadaama beesha Ciise ay xeerar adag iyo dhaqan leedahay. Waxaa muuqata nabadaas inaanay weli salkeedu aanu fadhiyin. Sidoo kale waxaa jira warar kale ayaa jira oo ah in dowladu ay dabada ku hayso colaadda duwal kala duwan, taasina ay uga sii darayso xaaladda gobolka Somaliland. Waqti xaadirkan gogosha nabadeed ay furtay waxay u muuqataa gogol nabadeed oo aan guul badan kusoo hoyan karin. Waa dhici karta Ilaahay inuu isu soo maslaxo, Ilaahay bogooda barcad isu mariyo. Waa dad muslimiin oo walaalaheena oo hadda dalkeena iyo gubanaya intaba u ducayn. Laakiin qaabka xukuumaddu ay nabaddan u waajahayso iyo wejiyada bartaa ka soo muuqda iyo waxa dhacaya marka la isu geeyo, waxaa muuqata nabadaas inay fashil kusoo dhamaanayso.
Markaad leedahay waxaa jira dad dowlado dabada ka riixaya nabaddan inaanay dhicin ama halkaas colaadda dabada hub ka hurinaya, dowladahaas iyo waa kuma waase waayo talo?
Oo dowlado la yaqaano, qaarkoodna waa dowlad caalamiya, qaarkoodna waa duwal gobolka ah ayaa jira. Marka iyaga dowlado si wacan loo garanayo, dowladda Soomaaliya kowka ah oo dhowaan bartaa ka maamulaysa maamul goboleed ay Guban State oo ku magac dartay oo aanay qarsan oo ay fagaarayaasha la soo taagnayd. Sidoo kale ay si toosa u bareedhay oo ay sheegtay in halkaa ciidamo ay geysanayso oo ay ciidamo halkaa geynayso. Dowladda Soomaaliya waxay doorka koowaad ku leedahay khalkhalka iyo burburka amniga ee gobolka. Marka wax qarsoon maaha, waa dowladda Soomaaliya iyo saaxiibadeed inta caga ku qaadato.
Waayo Cabdiraxmaan, oo shirkaasi inta uu socdo maxaa guul laga gaari karaa, se maxaa ka soo bixi karaa?
Su-aasha horaan uga jawaabay gebigeeda. Inaad maqnayd baan u malaynaya, waan kaaga warramay inaan wax natiijo ay ka soo baxaynin, maadaama ciddii ay wax ka go'ayeen ay maqanta.
Ilaa la helo ugaaska beesha Ciise.
Labadii ugaas ee colaadda isla qaatay, labada ugaas waxay isla gudooteen colaad. Ugaaska beesha Ciise hadlay, ugaaska beesha Samurona waa ka jawaabay. Marka labada ugaas colaad bay isla guddoonsadeen ilaa iyo iyagii la helo ama cid iyagu ay matasha la helo oo iyagu shaambadoodii ku shaqaynaysa. Nabad kasta iyo gobol kastoo deegaanka la dhigaa maaha mid shaqaynaysa.
Xukuumaddu waxaa ma go'aamin karta halkaa tagtay miya?
Dib maxay iyay ka go'aaminaysaa? Labadii nin wax ka go'ayeen sooma maqna.
Aad iyo aad dadka
Ciddii nabadda ku xidhnayd way maqanta. Cid ay wakiisheen oo shaambad siiyeen ilaa hadda afkooda ku hadlaysa oo le ugaaska beesha Ciisaan ka soconaa ama ugaaska beesha Samaroon, isagu iyaguna meesha ma joogaan. Marka ayaa nabdaya.
Marka xukuumadda halkaas waxay ka wadatay inay sawirun ka qaadato, ay tiraahdo
Waa shir haa aan waxaad moodaa aan si weyn looga baaraandegin. Laba midun waxa weeye in dee laisleeyahay xoog nabaddaa ku qabta iyo in looga dan leeyahay nabad baanu qabanay, laakiin waqti unbaa kaga lumaya anugu saan habsan aragtiyada gaaban ee daciifka ah.
Waayahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, sidoo kalena waxa uu shirarle kula jiraa garaadada gobolada Soolbari. Garaadadaas iyo shirka Xamse Cabdi Barre ay muddooyinka dambeeyey ku wada jireen, bal ka war.
Aan ka warram horta, gobollo Soolbari la ma jiraan. Adigu ma waxaad ogtahay gobollo la dhahaa Soolbari? Imise gobol baa Soolbari la dhahdaa? Gobollo Soolbari la dhahdaa ma jiraan. Gobolka Soolbari ayaa waxa weeye gobol xitaa maaha, waa Soolbari oo macal gobol ahaan afar degmo ka koobnaa, saddex ka mid ah waa Somaliland gacanteeda ku jira.
Soolbari
Marka degmo ayaa ka maqan Somaliland.
Oo Buuhood.
Degmada Somaliland waxay ula baxday Soolbari. Mee Buuhood lama maqna. Wax soo baro, buug iyo qalin soo qaado, qariirada gal, wax diyaari nin wariyaabaad. Buuhooda, degmo Buuhooda way joogtaa, Somaliland baana gacanta ku haysa. Deegaanada xukuntana waa la yaqaanaa.
Gobolka Buuhoodle Soomaaliya, degmada Buuhoodle Somaliland gacanta ku haysa.
Haa, gacanta ku haysa.
Oo sidee ku haysa Buuhoodle?
Buuhoodle degmooyin buu ka kooban yahay, haddaan aqoon u lahayn. Deegaanna wuu xukumaa, laga bilaabo Balle Calanle iyo deegaanadan ku teedsan Qoorlugud iyo ilaa inta kusii teedsan buu xukumaa. Kenya degmada gudaheedii, magaalada Buuhoodle gudaheedu baa maqan.
Dee anugu taan sheegaya waa
Degmo Qorlugud baa joogta. Gobolkii Buuhoodle degmooyinkiisii Somaliland baa gacanta ku haysa, waa degmada Qorlugud degmo doorashadiisu. Marka doodaa u leexan mayne, aan ku noqono Soolbari. Soolbari shir baa ka dhacay maanta. Shirkaa waxaa la qaatay ra'iisul wasaaraha, qayb ka mid a garaadadu la qaatay oo aanay shirkaa u dhammaystirnayn. Shirkaana waxaa looga hadlayay uun sidii maamulkan curdinka halkan ay ka amaamuday dowladda federaalka iyo dowladda federaalku ay isugu xidhmi lahaayeen. Arrimaha ugu muhiimsan sidoo kale wuxuu kala hadlayay arrimaha maxaabiista iyagana kala hadlayay. Marka qayb ka mid a garaadada gobolka Sool buu la qaatay shir ra'iisul wasaaruhu.
Shirkaas la qaatay ra'iisul wasaaruhu, garaadaa jira ka maqan.
Aad iyo aad.
Garaadadaas ka maqani maxay yihiin talow?
Waxaa ka maqan garaado badan oo ah garaadada taladu ka go'do. Waxaa ugu horreeya ninkii loo yaqaanay Garaad Jaamac Garaad Cali gala dagaalka. Waxaa ka mid ah Garaad Mukhtaar Cali Buraale. Waxaa ka mid ah Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan. Waxaa ka mid ah garaadkii beesha Faqashini. Guud ahaanba garaadadaas way ka maqan yihiin. Haddaba garaadada ka maqani marka laga tago laba qaybood baa horta ay u qaybsan yihiin. Qola calay kaga maqanta, oo marka horeba iyagu waxa meesha ka socda iyo sida wax u socdaan iyo maamulkan iyo federaalka midna raalli kama aha.
qolana Waxaan bay diidan yihiin.
Qolana lama garanayo waxay ku maqan yihiin. Ma kaadharkaan loo geynin, ma casuumadaan loo fidinin, ma khilaaf kaloo aynaan ogeyn imika qarxay baa jira. Ina Garaad Cabdulaahi iyo Garaad Mukhtaar iyo nimanka noocaas lama garanayo waxay ku maqan yihiin. Gala dagaalka intuu caga ku qaato waa la garanaya isagu. Marka garaadadii gobolka Sool qayb ka mid, waliba qaybtii ugu muhiimsaneyd baa ka maqan shirka Xamse Cabdi Barre la galay garaadada Soolbari.
Shirarka garaadadu la galeen, garaadada ka maqani saameyn muxuu kaga iman karaa, se maxay ku yeelan karaa?
Saameyn weyn bay ku leeyihiin, waana rag tirada ugu weyn ka go'do. Waxaana suurtagal wax kastoo gobolka Sool ka socda inaanay midho buuxa yeelan, sida imikaba ay midho yeelan weyday maamulka dowladda federaalku ay ka maamuday gobolka Sool.
Waayahay, Somaliland saaka waxay sheegtay inay Israa'iil tahay quwadda ugu weyn ay haysato. Iyada taas, Cabdiraxmaan?
Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa sheegay in Somaliland ay saaxiibtinimadii Israa'iil iyo xiriirka la yeelatay ay noqotay quwad gaar ah oo garabkeeda taagan, dowlado badanna ay kaga habeedeystaan. Waxa uu sheegay tan iyo xiriirka ka dambeeyey ay Israa'iil Somaliland la yeelatay in Dowlado badan Somaliland arrimaheeda dub uga fadhiista. Waa arrin bogaadin mudan. Waxaan soo uga baahana wixii Xamse mar labaad Laascaanood intuu kusoo noqdo wixii ka baajin lahaa oo qura baa dowladda laga raba, wax kale kama rabno dowladda. Israa'iil waxay na siisay iyo aqoonsigeeda iyo ictiraafka iyo quwaddeenu. Xamse iyo mar damba Laascaanood kusoo noqon gobol ka mid ah Somaliland in madaxdii Soomaaliya federaalku yimaadaan oo danahooda ay ka fushadaan, culayskeeda siyaasadeed bay leedahay, ama siyaasad ahaan ha u baajiyaan ama quwad ahaan ha u baajiyaane. Israa'iil Xamse inaga kaxayso qura, war kale ma jiro.
Waayahay, qodobkaasi waxa uu guniga gabagabo ahaa warkeennii subaxnimo aad si toos uga socoteen Ayatiin TV. Intay mar labaad hawada dib ugu kulmayna, waa annaga iyo bahdo isku duuban leh sidaas iyo nabad.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan aad baan u salaamayaa dadka kala duwanaa dhammaan Facebooka saaxiibka ku nahay muddada dheer, xilli kasta iyo goor kastay tahay haydii wacnaato. Waxaan doonayaa in la wadaago warbixin hawl khayri ah oo muddooyinka u dambeeyey gacanta aan ku hayay, ama saddexdii bilood ee u dambeeyey, 2 bilood iyo badh meelahaa socotay. Dadkii ku taxnaa ee ka warka hayay iyo inta aan ka warhaynba, waxaan doonaya inaan la wadaago warbixin halkay wax marayaan. Magaalada la dhaho Badweyn ayaa waxaan ka bilownay masjid dubadhis ballaadhan lagu sameynayey. Dabeetana waxaan la wadaagnay dadka muxsiniinta ah meel kastoo adduunka ay ka joogaan. Masaajidka sida muuqaalada ku arki doontaan waan duminay, dabeetana dubadhis baan ku samaynay, dadka muslimiintaa baan u bandhignay. Wixii soo gaadhay ee dadka muslimiinta ay la baxeen, cadad kasta iyo tiro kastay ahayd, waad aragtaanoo marxaladaha uu maray ee wax lagaga bedelay. Dadka muxsiniinta qaarkood waxaynu soo gaarsiiyeen adduun, qaarkoodna waxaynu soo gaarsiiyeen agab. Qaar baa siliga keenay, qaar baa laydhka keenay, qaar baa samaacadaha keenay, qaar baa keenay garaa'idka, qaar baa keenay jiingadda, qaar baa keenay sibidhka, qaar baa keenay qoriga. Ugu dambeyn marxaladaha kala duwanoo muuqaalkaa ku aragteen ayuu masaajidka Masjidu Nuur Badweyn uu maray. Iminkana wuxuu marayaa marxaladii u dambeysay oo waxa weeye aan wax badan ka dhinayn. Iminka iyo haatan waxa uu marayaa ama u dhiman waxa weeye minaaradii, sagxaddii iyo rinjigii iyo berkedii iyo suuliyaashii qodaalku ku socdo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay qof kasta oo wax ku darsaday miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay qof kasta oo ka qayb qaatay miisaanka xasanaadka ha u saaro. Ilaahay qof kasta oo waalidkii wax ula baxay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Kii ubadkiisa wax ula baxay Ilaahay ha gaadhsiiyo. Ilaahay dhammaan ciddii ka qayb qaadatay muraad kastay lahayd Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacala inuu abaalmariyo. Waa beytullaahi, waa guri Ilaahay, waa sadaqatuljaariya, waa meel habboon oo munaasiba, meel wax la geliyo iyo akoon wax la dhigto, waa akoonkii ugu habboonaa. Wixii aad la baxdeen Ilaahay agtiisa idiin yaallaan. Waxaanaan rajaynaa oo Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay aqbalo muraadadiinni. Haatan iyo gebagebo iyo maxaa dhiman? Waxaan u baahanay walaalayaal qabyadii aynu wada bilownay inay nala dhammaystirtaan oo aad nala gebagebaysaan oo aad nala waxa weeye haddii Alla ka dhigo dadkii meelay ku tukadaan u dhiste ha u gebagebaysaan. Waxaan u baahannahay rinjigii dhammaan masaajidkaa geli lahaa ilaa geerhkiisa. Waxaan u baahannahay sagxaddii masaajidkaa la dhigi lahaa ee cagdhigga ahayd. Waxaan u baahannahay berkedii oo socota in la dhammaystiro. Waxaan u baahannahay suuliyadii. Intaa markaynu dhammaystirno biidni illaahi tacaala, maalin maalmaha ka mid a xilli aan fogeyn, Ilaahay inama kala qariyee, ayaynu dhammaanteen ka qayb geli doonaa munaasabadiisa, xadhika jarkan u samayn doonaa. Waa masaajidkii labaad ee dadka muxsiniinta ee ku taxan barahayga bulshadu ay si wada jiraan oo ay la dhammaystiraan, hadday tahay YouTube iyo hadday tahay Facebookba. Masaajidkii hore ee kan ka horreeyeyna dadka bartan ku taxan baa dhammaystiray. Kanna waxaan ku rajawnaa insha Allah inaad dhammaystirtaan. Ilahay waxaan idinka baryaynaa cis iyo caafimaad. Ilahay waxaan idinka baryaynaa sadaqada la baxda inuu idinka aqbalo. Ilahay waxaan idinka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu idiin fududeeyo muraadadiina. Hawlka madaalooyin oo ciddii wali waa hayaan, qabyana waa halkeedii, nala wada dhammaynaya, nala dhammaystira. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan aan ku sugannahay waa gudaha masaajidkii Masjid Nuur Badweyn ee muddooyinka u dambeeyey shaqadu ay ka socotay, oo anigii iyo culimmadii masaajidka gacanta ku haysay. Haddii Alla ka dhigo masaajidkii meel wanaagsan oo gebagabaa u marayaa. Halkan aad rabtaan waa sagxaddii masaajidka. Haddii Alla ka dhigo waa tan, waa la jafay. Waxaa la doonaya in jifkan oo dhan laga qaado si loo dhigo sagxaddii masaajidka ee waxa weeye haddii Alla ka dhigo gogli lahayd. Tiirarkii masaajidka waa kuwan, siligii waa lagu xidhay, jingadii waa saaran tahay.
Qof walba wixii aad la soo baxday ee aan ammaanada ahaa waana soo gaadheen. Kii silig la baxay siligii waa kan, kii albaab la baxay albaabadii waa kuwan, kii daaqad la baxay daaqadii waa kuwan, jiingadii waa saaran tahay, kii sibidh la baxay waa lagu daray. Iminkana waxaan u baahanay mar labaad iyo gurmad haddii Alla ka dhigo, insha Allahu tacaala. Kana waa mixraabkii na soo dhaqaaji, kana waa mixraabkii weeye. Haddii Alla ka dhigo waxaan doonayaa inuu noqdo mixraab qurux badan oo isagana waxa weeye weli waa qabyo, waad aragtaan. Haddii Alla ka dhigo isagana waxaan doonayaa, haddii Ilaahay nafta nagu simo, inaan mixraab qurux badan ka dhigno. Qabyada masaajidka ee iminka taagani waa hadday sagxaddii tahay, waa hadday mixraabkii tahay, waa hadday talbiistii tahay, waa hadday salaaxii guud iyo rinjigii tahay, intaas waa inta dhiman. Waxa weeye walaalayaal, hadday tahay qof qayb qaadanaya, hadday tahay gacantii geli lahayd oo nagala qayb qaadanayo, waxaan leedahay howlkamadaalo inay ciddii wali waa hayaan. Ilaahay qof kastoo wixiis la soo baxay subxaana wa tacaala Ilahay ha u dembi dhaafo. Ilahay qof kastoo waxnu soo gaarsiy Allah ha u dembi dhaafo, Allah qabriga ha ugu nuuro, waalidiinta Allah ha ugu naxariisto, ubadka Allah ha ugu islaaxiyo, ooriyaha Allah idinku islaaxiyo, Ilaahu kuwii hore ka aqbal. Walaalayaal, qabyadaa yar baa dhiman, waa talbiistii, waa istambarkii, waxa weeye waa digarogii, waa nuuradii, waa mixraabkii. Intaa iyo gacantii geli lahayd, hadday sibir tahay, hadday gacan tahayba, weli waxaanu dadka u codsanayna khayrkii fursaddaasaa hadhay. Berriya saa daba noloshu weeye. Hantida ma lihin, Ilaahay baa le, naftana ma lihin, Ilaahay baa le, masaajidkana Ilaahay baa le. Wa ana almasaajida lillahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Ha laga qayb qaato. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka dhammaan ha inoo saaro. Qofka ugu yar waa ka sheergareeya. Ilaahu dembi dhaaf qof kastoo meel gaarsiiya, ka sheergareeya ha noqoto, ka wax la baxa ha noqoto. Ilaahu cid kastoo noo soo gurmatay muraadkooda midigta ka saar insha.